Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo khudbad ka jeediyey fadhiga 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, ayaa soo bandhigay duruufaha adag ee Soomaaliya ay ka gudubtay, isagoo tilmaamay in dowladdu ay dadaal ku bixisay xaqiijinta amniga, dardargelinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada, xoojinta dimuqraadiyadda iyo dhammaystirka dastuurka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si gaara u bogaadiyey guulaha ciidamada qaranka iyo xoogaga shacbiga ah ee ka dhanka ah argagixisada, waxa uuna saaxiibada caalamiga ku dhiirigeliyey doorkooda dagaalkan lagula jiro kooxahaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey dadaalada dowladdu ay ku xaqiijinayso dhisidda nidaam dimuqraadi ah oo daahfuran, waxa uuna sheegay in Soomaaliya u socoto doorasho qof iyo cod ah markii ugu horreysay 57 sano oo aanan la qaban, taas oo diiwaangelinteedu ay si habsami leh u socoto ayna ka qayb qaadan doonaan ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan. Dhanka horumarka iyo dhaqaalaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay in Soomaaliya ay ka shaqaynayso xoojinta dakhliga gudaha, hufnaanta maamulka maaliyadda iyo ka faa'iidaysiga fursadaha ganacsi ee gobolka iyo caalamka. Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbaddiisa kaga hadlay xasiloonida gobolka, xuquuqda dowladnimo ee walaalaha Falastiin, iskaashiga caalamiga ah iyo mudnaanta ay leedahay in si wada jir ah loo wajaho halista isbeddelka cimilada oo saameyn weyn ku yeeshay wax soo saarka beeraha iyo nolosha malaayiin qoos oo reer guura ah. Khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid noqotay khudbadihii ugu saameynta badnaa ee laga jeediyey shirka fadhiga 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.